Saxiix ma ah?
Haa, laakiin saas maaha. Sug, taleefona ku hadlaa, soco, soco.
Haye.
Saas ma.
Sow sax ku yahay marka?
Wuxuu sax ku yahay Aadan arooskii aniga iyo asagu waxaa iri gurigaaga ma imaanayo, gabarta lama keenaayo, iyadaa idiiday.
Maxaa tiri?
Aadan wuxuu yidhi arooska gurigayga ha laga dhigo.
Haye.
Abaya.
Anna waa diidoo, gabadhaa diidoo tiri guriga Keenaayo.
Abaya, masaxad.
Haye.
Ya.
Day diiday, anna waxaa idhi Aadanow, gabartii anaa hooyadeeda, anaana aroosaayo, hawsha anaa isku qabay.
Abaya.
Haye.
Iyadoo saas arrintu ay noo tahay, Leyla gabaray dhashay.
Kow.
Waa ka dhimatay.
Waa saqiir, saqiir akhir Allah uga dhigay. Haye.
Wiilay dhashay.
Waa saqire.
Wiilkii soo soo warka anaa kuu soo waday.
Haye.
Wiilkii madaxa waxaa uga soo baxay dhalanaayo horo buul dheera uga soo baxay.
Haye, haye.
Dhakhtaraan u geeyey, dhakhtare fiican ma jirinin meelaha. Adigu dadaan la kaakaashaday, Soomaalida waxbay iska sheegeen, annaga haddaan reer Xamar iska naha waxaas ma naqaano. Tuf waaye, soo bax waaye, cunug hadda dhashay oo soo bax ka soo baxa maxaa waaye?
Haye.
Calaa kulli xaal, markii dambe waxaan isiri gabadhan maadaama aabaheed ay kasoo carartay, adna aad arooska ku madax adkaatay, Bishaarooy, ama meeshaas lagaa heestaa.
Haye.
Cunugyaan qaaday, iyadaan waday, Aadanaan u tagnay, garkay jilbahaan qabsaday, ilmaha iigu tufaan iri.
Haye.
Waa iigu tufiye.
Haye.
Wiilkii waa saqiiray.
Haye.
Dhowr beri kadib wiilkii waa dhintay.
Haye.
Aadanaan u wacay. Inta kale aan ducaysanaa iri.
Haye.
Ducadii guriga hooyada ayaa lagu qabtay.
Haye.
Meeshaasaan iskugu tagnay, dadkiisoo soo watay, waa ducaysanay, waa faataxaysanay, waa dhammaatay. Saasay ahayd. Cunuga dambe oo gabara ma ahayn.
Okay, laakiin xanaaqa wuxuu ka dhashay markii gabadhii asoo joogo gabadhii lagama doonan ee gabadha waa guursan asoo joogo oon laga doonan.
Gabadha waa asagaa nikaaxay.
Ha, laakiin nikaax labaada la sameeyey.
Nikaaxa labaad waaye kan uu asagu nikaaxay.
Ha, saasuu yahay wiilka, run waa. Marka nikaax labaad isagoo nikaax, laakiin nikaaxii hore asaga ma nikaaxin.
Asaga ma nikaaxinoo waa isboobeenoo markay iska soo meersadeen.
Ha.
Oo anigu ma rabo inaan magaciisa sheego, nin cayra oo reer Madiina oo la wada yaqaano oo Faransiiska degan oo yidhi anigu social media baqbaq ma aqaanee, qofkii rabta Xamar maxkamada laga furo gabadhaas ee baabuurkan ku qaaday, ninkii waday, darawalkii, wixii oo dhan anaa caddaynaaye.
Markay labada cunug ka saqiireen kadib aa la mehriyey.
Markay marka kasoo noqdeen.
Oo ilmuhu ay ka saqiireen.
Maya, markay marka ka yimideen maalin kadib ayaa la meheriyey.
Ha, laakiin Saacid iyo waxay leeyihiin markii oo labada cunug saqiireen kadib aa la mehriyey uu leeyahay isaga.
Waa been, waa been. Walaalkay Cabdulaahi Jimcaale Caliyaa nool, aroos ma dhicin, shaqana kuma lahayn. Aadan iyo anigu waxaan iskugu xanaaqnay keliya waxay ahayd arooska gurigayga ha laga dhigo iyo gabadhiyo igu madax adeegtoo diiday.
Ha. Bes wey, waa mahadsantaha. Hadda programkii aan wadaa, bal anaa kusoo wacay, waa sheegsanaa. Warkaasu.
Kusoo gaartay inaad noo weydiisay ahay.
Warsi kusoo gaartay xalga wadaa.
Macnaha markay gabadha u timid, see ugu timid ayada? Ilaa maamadan kale waxay tiri ani gabadhaan ma aqaan, sharcigeedana ma aqaan, waxeedana ma aqaan. Ayada gabadhaan U keentay.
Waa been hadda, ma aqaantaa been ah. Ma aqaantaa been ah, Deeqo.
Sax.
Ah, warka hadda anaa wada fiirsa adiga Holandees ko dhigay idaacadaha laga soo daynaa, fiirsa adiga.
Hadaahirow, hal mar anin isiba in adeero geeka dhan hoose siin fadhinay unun.
Tookadeena waaye. Ha shuushu abaawni salaama kulligeen, Deeqa Cali kulligeen. Maxaa la dhahaa, Daahirow, arrintan gabadhan dacwad ma wadato. Dad badanaa waxay leeyihiin maamadaa la dacweynaa, waa la xiraa. Annaga dacwadna ma rabno, dacwadna lama sameynaa. Gabadhan waxaa la rabaa xaqeedii ee weyday shalay inay maanta hesho oo ilmaheedii iyada nolol ay ku faraxsan tahay inay imaato. Teeda kale, meeshan wax dacwad la dhaha ma yaalaan. Gabadhii hadda maxaa la dhahaa, qalqalayba ku jirtaaba, waxaa waaba cabsanaysaa, waa loo hanjabaa habeen iyo maalin, taleefonaa laga wacaa. Hadaayaan la hadlaya Leylo, wax dhibaatooyin badana oo lagu hadda aad loogu hayaa. Marka waxaan dhihi lahayn annaga maamada maama Bishaare iyo maama Caashabo, gabadhan dacwadna ma qabto, dhibaato kalena ma qabto. Waxay rabtaa bes in lasoo wada xagga la keeno.
Daahir.
Gabadhan ma dhibaneed haa. Inay dhibaneed iskuma hayo.
Sorry, abaayo. Daahir. Waa ila socotaa mahno? Haye. Ku soco abaayo, sorry.
It's okay, bye. Hay shushu abay, waa mahadsantihiin. Marka anaga waxaan dhihi lahayn gabadhan sharciyada waxaa la dhahaa dhaqan celisaa loo celiyay. Dhaqan celis ilmahaagaa u celin weyday adoo habaryara Caashoy, adoo habaryar ah oo maanta walaasha oo dhimata gabadheeda keligeed aa u celisay oo ilmahaagina future inta ka samaysta aa dhahday, qaarna dhaqaatiir aa ka dhigatay, qaarna inta ay kuu joogaan. Taas koley wax fiican ma aha, wax waalidnimada ay ku jirtana ma aha. Gabadhan ma dhibaneed? Haa, way dhibaneed. Abuseka Soomaalida waxay u yaqaanaan wax oo maxaa la dhahaa nooc kale, laakiin mental abuseka qofka lagu sameeyo qofkaasaa adduunka ugu xun. Gabadhan hadda waxay u baahan tahay malaha, waxay rabtaa iyada iyo ilmaheeda si ay ku imaadaan opportunity iyadii ay weydo UK ay ka weyday bes inay kusoo noqoto. Laakiin intaan uu Saacid sheegayo waa run, aabihii markii hore lagama doonanin, laakiin markii dambe laga doontay, saasaa loo meheriyey. Waalid meesha joogayaaba joogo, markhaati aan haynaa oo aan kugu soo xiri karaa, Daahirow.
Okay, Yusuf, marka horta hawshan waa soo dhammaane. Gabadha inay oyso ma aha. Gabadha safaaradda Holna meel geynaysta diyaar u tahay, ma fahamta? Ayagaa dhahay annagaa meel geynayno, laakiin ayadii la rabaa inay horta nala shaqayso. Qofka hadduu kula shaqaynayn, maxay tara oohin? Oohin maxay tartaa?
Maya, Cumaraa kula shaqeynaa bo, Cumaraa kula shaqeynaayo, teleefonkaaga wuu qaata, adagiisa waa haysataa, idinkaas wacaya, isagayaaba meesha joogabo. Sawirada asaga haddaa sawirooyin badan kalaa jira, anaa Nataasho u diraa, way kuusoo diri doontaa insha Allah. Inaad diro waa lagu soo diraa waxaas oo dhan.
Aniga isla mar su'aal baa qabaa.
War Daahirow, waa ku salaamay.
Daahir. Su'aal Cabdullaahi.
Waa habaryaray.
Aamusnayna sugta caawa.
Caawa dhan aa hadlayseen, hal mar aan nuun nuu dhaho.
Oriya ilaahay.
Hal mar aan hadlo. Haa.
Cabdullaahi, sug, wax yariisaan rabaa inaan ka saxdo Casiise. Hadda maamada markay Daahir la hadlaysay waxay dhahday markaan u tegay adooga, markaan u tegay cunugaa iga xanuunsanaa, waxbaa ka soo baxay, iigu tufaan iri ilmaha. Haddana waxay ku leedahay ilmuhu intayna dhalan ka hor waayo. Annaka mayna waale mise maamada afkeeda dhagaheeda ma maqlaan?
Abaayo Deeqo, saas ma ahayn arrinta. Waalid oo joogay oo adeerkay Ruma inta joogaaba jiraba oo haddana waxaa hadlaya labada wiilba waa walaalaheed, midna waa Cumar, midna waxaa waaye maxaa la Saacid, labadaba walaalaheed waaye. Waa tee dhaha aabihii marka hore lagama doonanin, adeerna qof wuxuu ahaa iska ilmo badan oo iska xaas badan oo uu iska ahaa. Marka lagama doonanin. Markii dambe gabadhii markay laba jeer camal oo aabo dhan oo joogo oo gabadhiisa la weydiisanin oo laiska mehersaduu noqday. Marka waxyaalo badanaa keeskan ku jiro. Gabadhan hadda waxay raadinoysana ma aha wax kale, dhibaato ma rabto, bes opportunity ee weyday bes inay heshay rabtaa hadda iyada oo lagala shaqeeyo. Marka maamada ayagaa kala hadlaayo.
Adiga Casiiso Casiisa Casiisa baa ku weydiin, adiga gabadha waa wada dhalatay miya?
Hataa hooyada waxay tiri maba aqaanin.
Walaalada tii miya?
Haa, qaraabaan nahay, haa.
Okay, 25 sano abay xaggee ku maqnaydeen gabadha? Xaggee kaga maqnaydeen?
Lamaba ogeenbo bo. Fiiri sida hooyada loo waayay, reerkaana loo raadkooda dhan loo tirtiray. In adeer wax ogaa iyo meelay jiraan iyo maba jirinbo, intaaba noogu horeyso lagu
25-taa sano meelay ku nooshahay gabadhu waxay mudatay waxba kama ogeyn miya?
Lama ogeyn. Maya, Ayagana waxay ahaayeen, fiiri walaa, ana hadda Manasooraan deganahay camal, ayagana waxay ahaayeen.
Adiga horta su'aalaha ku weydiinayna, isdeji, isdeji, fiiri.
Sug, sug.
Ani reer Manasooraan ahaa, ma degan Soomaaliya, ma deganin.
Maya. Casiiso, Casiiso, ma qaraabaa tihiin gabadha?
Haa, qaraabaan nahay, haa.
Okay, qaraaba haddaa tihiin, maxaa u raadi weysay intaasoo sano?
Ee in adeerow adi hadda Abgaaloo dhan Cabdulaahi ma hadda ma ogaan kartaa mise ilmaha adeerada maanta isku laftihiin ma ogaan kartid. Qurbaa la joogaa, qof walba wuu maqan yahay.
Maya. Gabadha Qaraabaan nahay, ilma adeer. Fiiri, anuu hadda ilma adeeraday oo dhan meel waa ku fiiri.
Gabadhan cidba looma ogolan haddaa maqashay, haddii kaleba walaa taleefona xor u tahayna haysanin, walaa qofay la hadlaysayna lahayn. Aabihina wuuba ka dardaarma, wuxuu dhaha gurigeeda iyada soo ma joogto, haa, faraha looga qaado, yaa loo tegin.
Fiiri, Wixii hore waa tageen. Hadda right now gabadha ma keeni kartaa si loo caawiyo?
Daahiro.
Daahir Diiye Waa la hadalna annaga, waana lala hadal siinayaa, laakiin publican badan, hadalkii badan hadduu iska hor imaado, ani ahaan waxaan kula taliyey habaryarta keedii iyo kuwan dhan hadduu iska hor imaado dhibaato kalaa imaanayso.
Hadda ma qaban kartaa wixii hore?
Gabadhii annaga waxaa caddaynaynaa wax dacwada inay qabin, bes ay rabto in ay soo noqoto oo wadankeeda imaato iyo meesha opportunityga shalay ay weyday inay hesho. Laakiin gabadha ma dhibaataysan tahay? Definitely la iskuma hayo inay dhibaataysan tahay, inay dhibaataysan tahay la iskuma hayo. Dadaa waxay ku dhahaan 10 cunugaa laga dhalay.
Fiiri, Casiisa, Casiisa, isdeji.
Okay, happy waa laga dhali karaa.
Hal arrin baa ku hayaa abbaye. Gabadha dadka Soomaaliyeed oo dhan baa u taagan oo caawinaya qof isagu aan sugaadanu daardino aan dhamays dhameeyo
Maya, horta fiiri, nin wax bartow, mid ha Ma walaal koobaad ma ilmaadeer koobaad ba mise waa ilmaadeer labaad? Intaa horta ha cadayso.
War waa ilmaadeer koowaad weeye.
Ilmaadeer labaad aan nacani, laakiin Maahir ilmaadeer koowaad ee wiilka inta ka degayay laakiin ha labada wiil oo kale, laakiin waa walaalo, walaalaheed waa
Wax shaqaa kuma lihin marka
Horta waayahay, gabadha iyada waxaa idin weydiinayaa, ma Ridwaan keliya la hadasha iyadu?
isku aabe.
Macnaha ma hadasho miya horta iyadu sideeda? Macnaha xaggan may timaado, may hadasho iyadu? Maxaa u diidaya xagga timaado?
Nin wax bartayow, mental abuse qof fiiri, cunug yaro inta laga kaxeeye tertiina oo qurbo laga wado, qurbana waa wada dhaqaana, ilmo waa ku wada dhalnay, laga kaxeeyey xagga la geeyey, mentally loo geeyey bishaaro wiil oo maxaa la dhahaa oo cabtooya oo dilaya ay ku darsatay.
War hadday soo gaaray hataa ilmaadeer labaad ma tihin.
Markaasay isla saxsan tahay. Maamada weliba waa isla sii saxsan tahay. Daahir Diini oo qof maxaa balwadle wax dilaya.
Casiise, Casiise, ka fogow Daahir Diino.
Hadda ma hadday information badan baan haynaa inaan
Ma aragta Daahir Diini.
Maya, maya, Daahir Diino, Casiise qaraabayiin, ka fogow.
No, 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 fiiri, fiiri. Hadda xaggee bay ku sugantaa? Sheegna. Right now xaggee bay joogtaa? Ma sheegi kartaa iyadu? Ma ka warrami kartaa?
Hadal siinaya Daahir Diino, adiga Daahir Diino.
Waa ogahay meeshay joogto. Waa lagu siinaa Daahir oo taleefonkaaga waa haya Daahir Diini gadaal ka soo wici karaa.
Waa Daahir Diino, waa daarta Casiiso iyo wiilka hadda deganaya Maahir way kula hadal.
Iyo Cumar kulligood, iyo Cumar kulli waa la hadli kartaa Daahiro sawira.
Dadkan waa
Waxaasoo dhan waa haynaa. Marka aniga inta waxaa usoo koray bes inaan u sheego maamada iyo qof walboo Soomaali inuu ogaado gabadhan sharcigeeda le rabtaa, ma ahana wax kale ee u baahan tahay maanta, dacwad kale ee u qabto ma jirto. Soomaalinimo haddii ku dhammayn lahayd iyo haddii habi noqon lahaayeen iyo haddii kalebo, laakiin iyada wax dhibaato ah hadda ma qabto.
Okay, aniga su-aal baa qabaa marka. Ilaadana Soomaali waxaa ku dhex arkaysaa hadda waxaa lagu leeyahay gabadhan wiilashii aragka saaraa waa la dhashay. War aniga gabadh ila dhalatay ama wiil ila dhashay oo 25 sano maqal oo aanan raadin oo aanan baafin, dadka sootiin laga baafin jiray bisha casiyo hay-adaha xuquuqul insaanka sootiin laga baafin jiray, 25 sano kadib iyadii baa soo hadashay.
Nin wax bartay inuu wiilkaas qabo oo habaryarteed dhashay waa la ogaa.
Adeer sugda aan dhamayno Adeer, aan dhamayno fikirkeena hadlana. Casiis, xagana hor cararaysa adeer macaan, adeer muudka gal. Annaga waxyaaba caqliga fikir baan leenahay, dadku inay isku soo fikiraan. Aniga gabar ila dhalatay oo aabbahay iyo hooyada aabbahay uu dhalay oo 25 sano kadib soo hadashay baan soo kacaya, soo fadhiisanaya, caddaynaya anxiya waa walaalkay. Intii ka horreysay ma aana baafin, ma aana raadin. Ehelkii iyo qaraabadii markii ugu dambeysay ay la joogtay waan aqaanay. Niyahu caqliyadda biniaadamka soo u fikiraysaa, ma 25 sano kadib baa ku baraarugteen inay walaashiin dulman tahay, inay maqan tahay, in waxa weye mataqaana ay reer lahayd, inay 12 cunug dhashay, in la abiyuusayey, in la dhibaateynayay? 25 sano kadib baa ogaateen. Markii hore dhan ma aydinaan ogeyn, waana wada dhalateen. Iyo dee caqliga balhum kal ancaami adallu sabiil ku Ilaahay yidhi inaan noqon.
Okay, waa degaya. Hal mar aan kaaga jawaabo. Okay, hal mar aan kaaga jawaabo.
Stress baa ku furan baa.
Maya, maya abo, hal mar aan kaaga jawaabo, waa kaa degaya.
Nin wax barto gabarta ka
Kaya marka hadalkii ma dhamaysan.
Nin wax bartay hiidkii hugaarana
fogow. Familkeeda inay difaacda usoo karta meesha maxaa
Balqaado waa siidaa.
Fiiri, Maya, intaas la rabaa inaan ka jawaabo. Ina adeerow, dad badan oo dadkan waa kala bahbah, mid walbaba qabiil gooni ah waa hooyadiisa. Marka dadkana ogow, Soomaalidana waxay u badan yihiin markay kala bah yihiin qaar Ilaahay u maciina ma ahana, kulligood badanaa iskumaba wada fiicno. Teeda kalena wiilka hadaaya hadaa maqlaysa ma aqaan, aabahay wuxuu dhahu yiri gurigeeda hadday ku dhaqan tahay faraha laga qaado. Marka insha Allah khayr ayaan rajeynayaa, sii fadhiista insha Allah.
Ma fahmin ba sheekada, sheeko waalan.
Midda loo baahan yahay, fiiri abba, su'aal mar Deeqa Caliyey.
Maya, sheekadan waa sheeko waalanba.
Midda loo baahan yahay in la fahmo. Fiiri Cabdullaahi Usaal, hal kelmo.
Labada wiil walaalaha markii la wareysana ma dhegaysanaysa, Cabdullaahi Yare?
Wiilka walaalka la ah waa dhegeysanaya haa, laakiin wiilka
Laba wiilay ahaayeen, labo.
Maya, hal mid baan dhegeysanayay markii dambe.
Okay, sug marka Anaa ku fahansiinayo ninka la dhaho nin
Waa shaqa.
Cabdullaahi midna wuxuu degan yahay Puntland.
wax bartay oo wiilka oo gabadha Abay waqsiina wax yar suusu.
Kii Puntland deganaay baan la hadlayay oo hooyadiis Majeerteenka eeday, kaasaan dhegeysanayay.
Mid kalaa yimid oo hooy oo isagana iska maskiin oo reer Xamar, kaasaa codkar ahaa, kii reer Puntland kaasaa dadka war si fiican u deeqsiiyey. Marka wiilkaas wuxuu dhahay
Kaasaa khatar ahay saacida khatar ahay. Cumar waa iska ciyaalka xaafadda, laakiin Cumar nin wuxuu ahaa dee waa veteran uu ahaa.
Cumar maskiin waaye, wuxuu dhahay aniga waa isku dayay gabadha inaan la wareego, xiriir inaan la yeeshana la iima ogolayn, waana la ii diiday. Marka haddiina loo diiday, qofka haystana habaryar uu yahay, Dee dadku xoog kuma leh, ilmuhuna waa kala bax.
Horta ninka la yiraahdo Saacid, ninka la yiraahdo ee hadlayay ee gabadha waa la dhashay dhahayay, ninkaa horta wuu hadlay hal qodob, laakiin hal qodobaa fahmay. Halkaa qodob waxaan rabay inaad su'aala ka weydiiso, laakiin xoogaa shaqaa iisoo dhacday. Qodobka uu ka hadlayo uu dhahayay maamada iyo gabadha iyo ninka qabo ayagoo isla socdo galab anoo ayaan dariishada ka dhegaysanayay oo maamadu aabbihiis ay tuugayso, ay leedahay war dulmi baan galay, ina ii ducaysaan rabaa, in dulmiga aan kaa galay iga cafisaan rabaa ay dhehaysay. Qodobkaas horta qodob cajiib oo ah, laakiin ninkaasi warka uu sheegayo sax miyaa, ma Ilaahay baa ku og, in la weydiiye ee taasaa la rabay.
Sax waa sax, waa sheegtay maamada, waa sheegtaba siday u sheegtay maamadii aan wacay. Hadda maamadii aan la hadlay, maamadii say u sheegtay, saa ay u sheegtay, ay tiri inhow iga qabay tiri, iigu tufaan dhahay tiri.
Haye.
Anana gurigiisa u diiday tiri, laakiin waa markii ay laba markii ay gabadhi ka wateen, ay gabadhi ka mehersadeen. Odayga nin adag buu ahaa, sida ka muuqata hadalkiisa, ninkaas nin adag buu ahaa.
Waa garta.
Marka gabadhii baa ilmihii baa ka dhimanay, ka saqiiray. Marka dambe ku u fiicnaa ilmaha.
Su-aal baan ku weydiinayaa marka, Daahirow. Kiiskan adiga maxaa kaaga baxay ka Daahir ahaan?
Aniga waxaa iga baxay gabadha inay madluum tahay ee dulmano tahay. Maxaa yeelay maanta rag aad taqaano taliyaasha booliiska ee soo wada wacay iyo nabad sugidda Saadaq Cabdulqaadir waxay dhaheen maamada dhashaa fiican. Saadaq waxay dhaheen waa sakhraan, qofaan waxba lagu aamini karin waa dhaheen. Markas til iska cabsan.
Ilmaha ka dhalaya.
Haa, cabtay waay.
Asaga waa qolama? Waa qolama asagu?
Waa bandhabow iyo waxaas cadcadka waay. Soo ma aragtay inuu mawalad yahay 12 Gabadha hal mar uma diidin xitaa inay hal sano ka badan joogto, automatic buu ugu wada dhash.
Inta caleemood waa.
Kiiskan ku jirna mawalad iyo shanta calaamad miyaa u shaqaynayna bilaa xuquuqa?
Okay, dooro camal uga dhalay.
Ee waxaan rabaa 24 kunaad joogteen, xaqa wax kasto Ilaah baa naga og. Aan faataxada hal mar u marno in cid alla haddii gabadha dulmana ay tahay xaqeeda Ilaah usoo daahiriyo, muraadka leeda Ilaahay u sahlo. Hadday cidahaas kale been laga sheegayeen in cadowga Ilaahay ka qabto, siday wax yihiin inuu Ilaahay soo bulbuliyo, qofkii dulmana ahna Ilaahay u gargaaro. Faataxad buu akrinaa, Ilaahay naba dayaca.
Ah, ma faatixadu waa muhiim.
Haa haa, loo maro.
Faatixadu waa muhiim.
Faataxa, faataxa, bismillah.
Faatixadu waa muhiim. Faatixadu waa muhiim.
Maxaa faatixad u taraysa? Bal mara mara.
Faataxa waxay taraysaa, haweeney taraysaa faataxa.
أعوذ بالله فاتحة، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Faataxa, أعوذ بالله.
Haween bay taraysaa ayaga isku faatix.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة iyo khayrka qaada, ku bulaala oo ku barakooba. Dadkaasi xaq gabadha hadday dulmana tahay, Ilaahay xaqeeda ha u soo burburiyo. Hadduu culays saaran, culayska Allah ka qaado. Ilmahooda Allah u caafiyo, Allah u shaafiyo. Caawa jamci Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo. Ilaahay idinkii qofka dulmi, qof muslima dulmiyey oo kiiskaa ku lug lahow, Ilaahay uu ka qabo ummadda. Ilaahu rabbi aflaa takunaa qofaan shay laa takunaa.
Fiiri, markii Yurub laga kaxaynayay meeqa sano?
Maqle sug, Daahirdiino ii kaada habar.
Intaa kaliya
Maahir ka qabo waxaa soo helnay wiilkii walaalkiis oo Ingiriiska ku maqnaay aa lasoo helay, Maxamed.
Ha, Saacid Maxamed baa la soo helay.
Maxamed aa lasoo helay Maahir ka qabo luuqa.
Shuushiye, kiiska adaa si fiican ula socday. Gabadhu markii Yurub laga kaxaynayay meeqa sano jir bay ahayd?
Waxay jirtay aa la yidhaa 12 iyo xoogaa, 13-ka Xamar ee ku gasha. Markay Xamar tagtana 14 markay madaxa gelinaysaa la guursado yir wiilka oo reer Puntlandka ah.
Caasho oo la joogaya ma garatay?
Sidii tirada badnayd oo maamada sheegtay wiilasha ma maqlayna, maxay ka dhaheen?
Haa.
Wiilka waa kuu soo helo, ma garatay?
Haye, bas wiilka taasoo shbiriyaan wareysaynaa.
Yiri gabaraa jirto UK joogto oo la joogaa oo
Maama Caasha hadda waxay rabtaa inay hadasho, waana xoogaa bareeger waa inaan qaadanaa. Maama Caasha Jimcaale waxay tiri inaan hadlaan rabaa oo wixii jira aan sheego. Marka waxaan ku qasbannahay laakiin inaan bareega qaadanno. Xoogaa shaqaynay.
Like 10 minutes, 15 minutes, 20 minutes oo break ah waa inaan u qaadanaa programka. Marka Caashana aan dhegeysano waxay qabto maamada.
Xiri kartaa Daahirow, aan kuu ducaynaynaa.
Khadka waa ku dhegdhegaya, shaashadan si fiican u garaac dheh, shaashadan khadka
Hotspotkaa ka bax, hotspotkaa u shidanaya.
Ah, hotspotkaa hagaaji. Horta niyo familkan waxaan intaa ku darsanayaa, niyo horta familkan waa famil kala yaacsanba. 10kii daqiiqaba qof baa lasoo helayaa 15 sano ka hor lumay. Familkan baa u baahan ba in la badbaadiyo, iyagoo dhanba meel iskugu keeno oo la rusheeyo, qur-aan lagu akhriyo. Gabadha walaalaheed marba 10kii daqiiqaba mid baa lasoo helayaa. Familkoo dhan baaba kala yaacsanba.
Wiilkan 20 sano ka badanaa la la'yaa, 30 sano waa wiilka hadda wiilka uu sheegaya.
Familkoo dhan baa u baahan ba in la raadiyo. Horta kiisa kan inteen la dhammaynba familka horta laisu keeno.
La cararay.
Familkoo dhan baaba kala yaacsanba. Hadda mid baa lasoo helay, mid Puntland baa laga soo helay, mid Xamar baa laga soo helay, laba Ingiriiska joogtaa. Familkan baa u baahanba badbaado, badbaado qaran bay u baahan yihiin in meel laisugu keeno.
Hadda gabadha Samar oynaysana ee Xamar joogta, taasaa ani ka cabsanaa, dadkan kale uma cabsanayo.
Dadkan horta la badbaadiyey, waa laisu keena, faatixada loo maro.
Horta gabadha Xamar joogta Daahiro Madiinay degan tahay, taasaa muhiimada.
Samar ha waraysanina, iska daaya Samar. Samar khataray ku jirtaa.
Qulquulcda wada, qulquulcda wada.
Waxay ka soo galeen in wax barto.
Yaa walaal.
Oo codkarka ahay hooyihiis ma jeerteen waa.
Daahir Diin waxaa u malaynaya familkay qaraaba yihiin baa u malaynaya, ruuxiisu waa liisan yahay. Waa lasoo helay.
Daahiro Odaga laandheerayaasha islaamaha waa ka dhameeyey, wallaahi bilaa oda laandheero ahaa.
Caawa horta baasha waxay xaraabo yeelanaysaa maama Caasha.
Ninkaas aniga igu dabeecad waa ninkaas raga u ahaa.
Ya no, maya.
Nin raga u ahaa.
Dhaleenna waa soo baxday gabadha hadda lagu soo wada sacdaa dhaleen, inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Ha Casho Amra leedahay.
Maama Caaisha goormay hadlaysaa marka? 5 toban kadib.
Waayahay, dhextaal aan samaysano maama Caasho intaana waraysan ka hor, intaana maama Caasho Jimcaale u gudbin waraysigeeda, dhextaal aan samaysano. Nin imaam masjida soo wacay, wuxuu dhahay mataqaanaa wuxuu u baahan yahay, Ilaahay kuma samadide masjidka solar loo saaro, solarka layrarka wuu haystaa, laakiin solarka u baahan yahay iyo wuxuu u baahan yahay, Ilaahay kuma samadide, bahalka solarka iyo bateriyaashiisa, bateri solarka bateri leeyahay la yidhi, iyo bahal oo laga damiyo oo laga shido oo laga miisaamo. Saacad miya? Ma aqaan ani, saacad miya ma ogi. Wuxa uu yidhi waxaan idinka rabaa ma generator ma solar, waa solar.
Waa mashiinka.
Effector, effector, waa kaas, waa kaas yaa soo qoray effector, effector, effector.
Iyo laba
Effector, waa kaas effector.
Iyo laba bateri.
Waa kaa iyo laba bateri. Waxaa lagu soo qiimeeyey solarkan saaraya masjidka cusub, waxaa lagu soo qiimeeyey $1,731 oo aysan ku jirin qalabka kaliya lagu soo qiimeeyey, oo ku jirin kuwa farsamada u qabanaya. Marka wuxuu yidhi maadaama dad badan ku daawanayo, iisoo qoray jameecadaas ii weydii lacagtaas. Marka aan 10 daqiiqa ninka uga faa'iideeyo.
10-kaa daqiiqo marka uga faa'iiday dadka.
shan boqol 500 anaa ku darsanaya hooyaday. Hooyaday darsanaya hooyaday.
Mararka qaar laba kun ay tagtaa Daahirow, macala farsamada.
Maya, horta waa qamiis, horta waa qamiis. 500 anaa hooyaday u baxsanaya, waa qamiis. Jamca soo geli soo maaha?
Caawa jimcooda.
Shan anaa hooyaday u baxsanaya. Maxaa soo haray?
Waxaa soo haray 1500 de, 2000 baa.
Kun iyo kun, maya, 1231.
Kaalay Daahir, ma qodka ka hadlaysan walaalshayo?
Yaa faatixada u akrinaa 22,000 oo qofaa nahay.
Qadkaaga slow motion waa slow motion camal oo hadleysaa, qadka iska hagaaji.
Hadda ka warrama.
Weli waa aad ay ku maqan tahay.
Waayo, network problem ay haysta, dhib ma lehe haddii codkayga maqlaysiin. Ee waxaan rabaa soo ma joogtaa? 15 daqiiqa masaajidkaas aan dhextaal ka dhiganno, saan kiis kugu soo laabanno. 15-kaa daqiiqa Ilaahay dartii furo 556 56 00, mataqaanaa ii soo qora. Qof kastoo $1 daa bixi karto, shan daa bixi karto, Hal mar aawo shamsi qaadno, faatixada idin maraynaa. Meel la isugu yimid weeye arrintaasoo kale. Waxaan nuurinaynaa beyt Ilaahay.
Ku xir seelahana soo saar, kii Soomaaliyana waa lagu soo diri karaa. So 15-ka daqiiqo, saaxiibayaal, guri Ilaahay oo ka mid a guryaha Ilaahay lagu caabudo. Soo marka la baxa adduun iyo aakhiraba waa sadaqatu jaariya weeye.
Furo 556 56 eber eber.
Waa sadaqatu jaariya.
Aad ku soo fasaxaysaan duca qabooye.
Waa sadaqatu jaariya weeye. Haddaad dhimato iyo haddaad nooshahay labadaba waa ku jirtaa. Halkii qof oo ku sujuuda oo ku tukada ajar iyo xasanaad badan baa ku leedahay. Waa guri Ilaahay. Waxa wax lagula baxana waxa u fiican sadaqatu jaariya. Waxaa la bixi kartaa hooyada iyo aabbaha dhintay, waxaa la bixi kardhaa.